Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Marka hore waxaan soo qaadnaa shirka jaraa'id qabteen Hansi Flick iyo sidoo kale Carlo Ancelotti ka hor kulanka Axadda El Clasico Real Madrid iyo Barcelona iska hor imaan doonaan oo garoonka Barca lagu ciyaarayo. Waxaa marka hore ku bilaabana Hansi Flick oo garoonkiisa la jooga, saaxiib yaal, warbaahinta la hadlay. Macalinkan wuxuu shaaca ka qaaday Alejandro Balde, Robert Lewandowski kulanka inay ku lug yeelan doonaan, laakiin wuxuu sheegay shaxda kuwaad inaysan soo geli karin oo ay daqiiqado ku filan keliya ciyaari karaan. Marka still waxbaa u dhiman si ay 100% fit u noqdaan Lewandowski iyo Balde, inkastoo hadda qeyb ay ka yihiin ciyaartooyda macalinkan uu soo xushay. Sidoo kale tani ciyaartan ay ku lug yeelan doonaan, laakiin laba ciyaartooy oo 90 minute ciyaari kara ma ahan. Lewandowski maalin dhaweyd loo soo kabsaan ka warqabno kulankii Champions League Inter Milan bedel kusoo galay. Baldena socdaalkii Milan qayb ma uusan ka ahayn, haddana kulankan qayb ayuu ka yahay. Sidoo kale Marc Casado asigana kulankan wuu ciyaari karaa, laakiin waxay u badantay inuu bedel kusoo gali kara maadaama ciyaaryahankan uu soo kabtay. Marka good news ee Barcelona u tahay sida uu macalinka shaaca ka qaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay guuldaradii Milan kasoo gaartay markay Inter Milan la ciyaareen, wuxuu leeyahay aad inoo dhaawacday, wax saaran ma aysan ahayn, laakiin wuxuu dhahay hadda waan kasoo kabanaynaa. Afar kulan xilli ciyaareedka nooga dhiman, afartan kulan wuxuu dhahay si adag aan u ciyaaran, guul aan gaarno, kadib wuxuu dhahay fasax ayaan geli karnaa ama waa nasan karnaa anagoo horyaal ku guuleysanay. Sidoo kale tababarahan Jarmalka wuxuu dhahay qof walbuu ogyahay El Clasico markay arrinta noqoto waa in ciyaaryahan kastoo annaga naga mid ee to the highest level, bandhigiisa ugu sarreeya uu la imaado. Markaas wuxuu dhahay kooxda si wada jira ayay u guuleysan kartaa. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu dhahay marka El Clasico ciyaaris waxaa waajib ku inaad badiso, sababtoo taageerayaashana wax kale kuma qancaan. Ilaa iminkan waxaa ku farxsan uu ka dhawaajiyay kulamada El Clasico xilli ciyaareedkan ciyaar inaan guuleysanay. Saa darteed wuxuu dhahay wax kasta ayaan sameyn doonaa si aan kulankan u guuleysano, saddex dhibcood oo qaali ah u helno. Kadibna wuxuu dhahay saddex kulan horyaal ka hari doonto, xisaabtana toddoba dhibcood ay noqonaysaa. Markaas wuxuu dhahay waa nasakarnaa, laakiin inta ka sokeysa wuxuu dhahay intuu kulankan adagna sugayo nasiina ma jirto. Sidoo kale macalin Hansi Flick wuxuu shaaca ka qaaday, saaxiibayaal, goolhaya Szczesny inuu goosha kusoo laaban doono. Goolayahan Boolishka waa ka warqabnaa ciyaartii horyaalka toddobaadka hore ee Valladolid la wajahay ma uusan ciyaarin, Ter Stegen ciyaare. Kulankii Inter Milan dabcan waxaa goosha ku jiray Szczesny kusoo laabtay, kooxda waa laga badiyey. Haddana macalinku wuxuu sheegay Szczesny in dabcan uu shaxda kuwaad soo geli doono oo ay ka dhigantahay Ter Stegen in uu fariisan doono. Sidoo kale waxyaabaha kale oo tababarahan Jarmalka ka hadla waxaa kamid ah Szczesny. Wuxuu aad aan ugu faraxsanay ilaa hadda shaqada uu qabtuu dhahay, waan jeclahu dhahay. Sidoo kale tani asigana Barcelona uu ku faraxsan yahay. Qof kasta oo kooxda ka tirsan wuxuu dhahay jawiga uu ku jiray iyo siduu naadigu caawinayo qof kasta la dhacsan. Waan ogahu dhahay inuu xoogaa sigaar cabkiisa badan yahay, dhufuumadiisa ay badan tahay, macnaha too much smoking ninkan uu yahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay weligay maan arkin uu hadda ka hor ciyaartooy xirfadlo gudaha garoonka galo oo sidan sigaar u dhuuqaayo, laakiin wuxuu dhahay arrinkaas waa arrin iska caadi ah, da'da uu jiro dhahay waa nin degan oo xirfadiis aan caadi ahayn, micnaha waayeelnimada kama muuqato le, weli dhalinyaro waa dhahay, sigaarkiisa iska caawo, problem ma leh. Wuxuu dhahay intuuna caawinaya nooga muhiimsan uu ka dhawaajiyey macalinka lagu magacaabo ee Hansi Flick. Marka arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay, saaxiibayaal. Waxaa la weydiiyey yaa favourite kulankan maadaama Barcelona guusha loo badina. Wuxuu dhahay cid favourite ma jirto, koox kasta wuxuu dhahay guusha u baahan tahay. Tomorrow annagana waxaa nagala rabaa perfect game saan ciyaartan u guuleysan uu ka dhawaajiyey tababarahan Jarmalka. Marka waxaan soo qaadanaa Don Carlo ama Carlo Ancelotti, asigana shir jaraa'id u qabto. Waxaa loo arkaa inay El Clasico dantay tiisii ugu dambeysay, sababta Real Madrid waxay soo wadaan Xabi Alonso, asigana waxaa lagu wadaa kooxda inuu macsalaameeyo. Midda koowaad wuxuu dhahay jawi fiicanaan ku jirnaa, dhiirigelinna waa haysanaa, ciyaartanna waa noo muhiim, waana ognowdha kulanka inuu adag yahay. Haddii aan El Clasicodan guuleysan waxay ka dhiganta horyaalka saddex dhibcood nagala haynaa, sagaal waxaa haray saddex dhibcood haray, waxaa haray saddex kulan oo sagaal dhibcood, horyaalka mid furnu noqonaa, lugteena ku furi karnaa uu ka dhawaajiy Ancelotti haddii aan berita badan uu leeyahay. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay Barcelona waa koox manaadi markasna dhaqaajiso. Wuxuu dhahay haddii Barca fiican tahay waxaan isku daynaa waxa Barcelona u qabsoomay wax lamid inaan dabcan aan qabsano. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka we complement each other, marka annaga fiicannaana wuxuu dhahay Barca waxay tiigsataa fiicnaanteena, markii ayaga fiican yihiin wuxuu dhahay waxaan tiigsanaa fiicnaanteena. Marka laba kooxood isdhaashananahay tartan ka dhexeeyo dhawaan arrin xiiso badan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ciyaartooyda akhbaaraadka xaaladaha ciyaartooyda Rodrygo Goes kulankan shaki la gelinaya. Is fine wuxuu dhahay wanaagsan yahay, tababarkan uu kusoo laabtay, kulankan waa xulan karaa uu ka dhawaajiyey. Waayahay waxaa la Rodrygo Goes Arda Güler kusoo bilaabaysaa, sababtoo Arda Güler waa ka warqabnaa siduu baryahan u ciyaaray. Toddobaadka horena Ancelotti wuxuu dhahay Arda Güler maba fariisin kara El Clasico. Hadda wuxuu dhahay labada ciyaartooy waa muhiim, waa laba ciyaartooy option aan haysano. Berina wuxuu dhahay midkii aan doonana soo xulan doon, laakiin wuxuu dhahay media iyo ma go'aaminayaan qofka aan kusoo bilaabi doono. Waxaa laga weydiiyey Xabi Alonso Leverkusen ka tagaa Real uu qabanaa, su'aalahaas la weydiiyey. Wuxuu dhahay waan aqriyo dha waana arkay in wuxuu dhahay Leverkusen Alonso uu ka tagayo, laakiin wuxuu dhahay dunida wuxuu tasoo dhahay inuu kamid yahay macallimiinta adduunyada ugu wanaagsan. Intaasoo kaga gaabsaday marka hadalka markii su-aal wax laga weydiiyey ninka lagu magacaabo Xabi Alonso ka tagayo Leverkusen lagu wado inuu Real Madrid qabto.
Waxaa kaloo wax la weydiiyey, waxaa le maxaa keenay Madrid in horyaalka dhibca looga qabto ee Barcelona afar dhibcood ka sareyso? Wuxuu dhahay Champions League naga reebtay Arsenal niyad jabay nagu keento dhe xoogaa. Markii Arsenal reebtay labada ciyaar nagala badiyey, xoogaa wuxuu dhahay gaabisa nagu imaaday iyo dhibca lumin, taasaa keento dhe markii inaa horyaalka afar dhibcood nagala qabto. Laakiin hadda waa soo kabanu leeyahay, waana qayb ka mid oo banooniga, marna waa ficnaane, marna waa xumaanaysaa. Waxaa sidoo kale la weydiiyey dhacdooyinka kugu muhiimsanaa kooxda Real Madrid. Waxaa kamid ah saddex game oo Madrid ma iloobi doono dhahay. Lisbon 2014 waa markii Champions League u qaada kooxda Madrid oo muddo ugu dambeysay. Paris 2022 waa Champions League Liverpool ka qaaday. London 2024 ma iloobi kariyo ka dhawaajiyay, markii Borussia Dortmund Champions League ka qaaday. Saddexdaas game oo Real Madrid wuxuu dhahay weliga ma iloobi dooni. Dhinaca kale Real Madrid wuxuu dhahay iyo aniga xiriirka naga dhexeey ma dhamaanayo, waa sida bisha malabka oo kale. Wuxuu dhahay markastoo Madrid wanaag igala dhexey iyo farxad, sida AC Milan oo kale. AC Milan wuxuu dhahay guulihii aan la soo gaaray qalbigay ku jirtaa markasta. Wuxuu dhahay waa jeclahay, waa isla xiriirnaa. Realna saasay ahaan doontaa uu ka dhawaajiyay. Macalinkan wuxuu muujiyay inuu kooxda ka tagayo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey yaa sahlan in lagu guuleysto Liiga Spain iyo horyaalka? Labadaba way adag yihiin, iyo Champions League aan dhahe, labadaba way adag yihiin dhahay. In Champions League la qaadana ma sahlano, La Liga in la qaadana ma sahlano ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay marka beri aan badino, markaas horyaalka wuxuu noqon doonaa uu dhahay mid furan. Dhinaca kale wuxuu dhahay El Clasico waa midii ugu dambeysay xilli ciyaareedkan. Maxaa ka wadaa le? Sababta wuxuu dhahay bisha June tartanka bilaabanaya FIFA Club World Cup Barcelona qayb kama uu ku digta. Marka wuxuu leeyahay anaga Real haddaan nahay seasonkan kuma eg ka wada horyaalkan hadda lasoo gabagabeynayo FIFA Club World Cup bisha June noo bilaabanayo, Barcelona koobkaas kuma jirto, facood waa ka hareen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka El Clasicodan waa tii ugu dambeysay, mid kale xilli ciyaareedkan ma harin. Sababta wuxuu leeyahay anaga FIFA Club World Cup aan ciyaari doonaa, Barcelona koobkaas ee qayb maka aanu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Ancelotti kulankii Inter iyo Barcelona dhexmara wax laga weydiiyey. War ciyaartaas wuxuu dhawaa u fariisto dhahay ma aanay waa daawado dhe, si kal iyo laabaan u daawaday. Wuxuu ahaayuu ka dhawaajiyey kulan aad u weyn oo fantastic ah, very equal, labada kooxood isku mid ah, madadaalo ku dheehan. Waxaan u hambalyanaya ka dhawaajiyey Inter Milan oo finaalka usoo baxeen. Sidoo kalena wuxuu dhahay Barcelona xitaa waxay u dhawaadeen inay finaalka usoo baxaan, laakiin waa ka warqabnaa qeybaha ugu dambeeya ciyaarta in la barbareeyay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Champions League waa mid aad aad u xiiso badan, without favorite. Waxaan daawan doonaa uu ka dhawaajiyey finaalka ayadoo cidna aan loo saadaalin karin. Wuxuu ka wadaa Inter qaadaysan ma la dhihi karo, Paris qaadaysan lama dhihi karo. Wuxuu ka wadaa finaal shidanaan daawan doonaa macalinkan uu leeyahay saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas Don Carlo ugu muhiimsan uu ka hadlay, idinkan aragtidiina ka dhiibta akhyaaray. Markaan waxaan soo qaadanaynaa war breaking news eh oo Madrid Extra iyo soo kale Fabrizio Romano daabacayan. Waxay tahay in Xabi Alonso kooxda Real Madrid durba uu qaban doono si uu ugu daariyo tartanka FIFA Club World Cup. Ancelotti El Clasico wixii ka dambeeya adiga bisha haddii dhamaato horyaalka markuu La Liga Spain xirmaayo, asna waa socdaa Brazil oo qabanaya bisha June intaan la gaarin si uu sareeb koobka adduunka ugu diyaariyo kulamada June ciyaarayaan Leverkusen. Waxaa leeyahay dabcan Alonso xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya awed iyo Real Madrid hal sano ka hore ballanka qaadan ama uu ka qaadan inuu Real Madrid hadday soo dalbata ninkan aan lagu adkeen, Real Madrid lacag yara bixinaysaa. Alonso waxaa leeyahay isla haddaba wuxuu qaban doonaa kooxda Real Madrid si ugu diyaariyo tartanka FIFA Club World Cup oo adiga bilaaban doono bartamaha bisha June ilaa bartamaha bisha July ee socon doono. Saaxiib, waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka Madrid qaybka Real waxay ku dhawaaqday kulan legendiyada u dhexeeya Real Madrid iyo Borussia Dortmund. Toni Kroos kusoo laaban doona garoomada. Kroosna wuxuu sheegay kulankan inuu sugi lahayo si uu gudaha garoonka u galo, kooxdiisa Madridna uu caawiyo. Legendiska Real Madrid iyo legendiga Dortmund waxay iska hor imaan doonaan 7da bisha June garoonka caanka ee Santiago Bernabeu lagu ciyaaraa. Raggii labadan kooxood usoo ceerana dabcan ka muuqdaan coverka saa ujeediin, goolahayaa lagu magacaabo Casillas iyo Pepe iyo ninkii timaha weyna Marcelo iyo raggaas ayaa dabcan ciyaari doonaan. Waxaan suganaa waxay tahay mar kulankan xiisaha badan oo 7da June legendiska Real Madrid iyo Dortmund dhexmari doona, kulan iska samafal eh sida shaaca laga qaaday. Sheekooyinka arrimaha transferka markii aan u milicsano, ninkii Martin Zubimendi kala baxnaa waa saaxiibayaal, waa ka warqabnaa in Arsenal ciyaaraankan heshiis ay la gaarin. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go." Gunners waxay baxsheen lacag gaaraysa 60 milyan oo euro. Zubimendi wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horey Arsenal ee sameynaysa xilli ciyaareedka cusub, ninkaana qadka dhex xoojin doonaa. Intee laga gala Arsenal marka Thomas Partey, Zubimendi, Declan Rice, Martin Odegaard, Bukayo Saka, ayayaya, meeshaas waa dhammaystirantahay. Hal weerar la igu soo diray Gyökeres kale ii keena ama waxaa ii keentina ninkii ah saaxiibada qiimaha badan Martin ciyaaraanka ii sheegay Benjamin Sesko. Anaa afka Arsenal ku hadlaya, xilli ciyaareedka dambe markaas Premier League ama haloo tiri Arteta mid gacan dabcan wuu xareysan doonaa saan isleeyahay. Hadiiba labadaas uu gacanta kusoo dhigo, Zubimendi la keenay, Gyökeres ama Sesko ii keena, waa isku dhamaatay. Marka horyaal ama Premier League Arsenal ana la shaxada, ana la baadi gooba, anaa isxilqaamayo markaaseeto Arsenal. Marka waxaa waaye here we go, Zubimendi gacanta kusoo dhigaan, iswarsi ma lahan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Arsenal qeybka ee naadigan. Waxaa leeyahay saaxiibayaal garab in helaan muhiim u ah. Xalay last transfer waxaan ku.
Live transfer waxaan kusoo qaadanay barnaamijkeena in Rafael Leao ay baadigoob ugu jiraan hadda saddex ciyaartooy calaamaysan dhanka weerarka ah si oo garbaha ka dulan si loo xoojiyo. Waxaa u calaamaysan Rafael Leao, Nico Williams oo sanadka hore hadda baadigoob ugu jiraan iyo Jamie Gittens oo asigan u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, wiilkan Ingiriiska ee garbaha ka duula. Saddexdan ciyaartooy midkood ay soo qaadan doonaan Gunners-ka si ay weerarkooda u xoojiyaan. Marka Arsenal waa dhaarsan yihiin suuqan, waxaa waaye ayagaa qabsan doonaan akhyaariya. Marka soo dhawaada. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa Matheus Cunha, wakiiladiis kooxda Manchester United saaxiibada qiimaha hore kulan ula qaatay. Markaan waxaa leeyahay Arsenal Newcastle ay kulan la qaadanayaan, inkastoo ciyaaraanka markastaba favorite uu yahay ku biiritaanka Manchester United, laakiin wakiilada ninkan waxay kooxaha Newcastle iyo Arsenal ula hadleen waxay tahay in United hadda weli Wolves aysan la heshiin si ay u bixiyaan lacagaha gaarayo 62.5 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro. Saa darteed marka wakiilada ciyaaraankan waxaa u dan ah kooxdii mushaar badan u sheegtay, inkastoo asiga Old Trafford uu xiisanayo, haddana hadda waxay wada xajood la bilaabeen Arsenal, Newcastle. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Wolves meel u fadhisaa lacagtaas 70-kii milyan oo euro naadiga bixiso ayay ka iibin doonaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.